Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo maanta ka daahfurtay ololaha dhireynta iyo aqaarinta deegaanka. Waxaana wasaaraddu ay dhireen ku sameyn doontaa 5000 oo geed tallaala, kuwaas oo lagu tallaali doono goobaha waxbarashada, xarumaha dowladda, jidadka iyo saldhigyada booliska. Barnaamijkan dhireynta ayaa wasaaraddu waxaa ka taageeraya hay-adda World Vision oo ka mid ah hay-adaha inta badan arrimaha deegaanka kala shaqeeya wasaaradda. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada iyo wasaaradaha ayaa si aada u soo dhoweeyey ololaha dhireynta iyo aqaarinta deegaanka.
Geekmay baan roogne oo wasaaradda deegaankuna ku wareegahayne geeda oo kumid mashruuca ART oo wasaaradda xanaanada xoolaha ayaana qayb ka ata, waaniyo fudiyahayaan CARE iyo World Vision iyo oo fankan iyo biyahayto wasaaradda arrimaha dibadda ee Danish. Mashruucan yaa mayba muhiiminaya deegaanada Koonfur Galbeed, guud deegaanada Koonfur Galbeed ku fudiyahay. Geekan dhireyn oo iyo dhireeyahayaan xarumaha public sectorka yaa aan roogna oo toddobaad iyo wadaan 5000 geedna iyadoo ka beerahay magaalada Baydhabo ee xarumaha public sectorka iyoona iska jiraan wasaaradaha, iskoolaadka iyo xarumaha caafimaadka, isbitaalada iyo saldhigyada guud ahaan iyo xarun kasto public sector eh. Mayba ku faa'iidaysanay uno ee xaruntii ama wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtaasay geekada beerahay. Mashruucaas guud mayba ku shaqeeyay saddex sector koo kumida mayba waa early warning systemka sadamada climate resiliency kumida. Markuu climate resiliency qayb kumida oo geedogun geeka la abuurahay ama guud ahaan xarumaha public sectorka ka abuurahay.
Ninshaanta inta juhdi gelidiba waliba lenaa jazakallahu khayran, eed iyadan ka mahadsantiin ee unina hasiin dhawaayeen, eedahan dhawaayeen sida oo mayleeraayso qadarinta la isan ninka sheenteen, maadaama una baahi badan nin hayti geedagaasay una baahanayni baahidii una shalayna hayti geegno ha qabtirteen. Eed iyadan ka mahadsantiin 100%. Waliba ku bedeli doonana shalay meeli irahayti hoos nagadaas, meeli oo miro lahayna geeg waliba nagadaas meel oo geed miro leh ka bahi gabroogi oo mayleeraay bilaan oo sidii mayleeraay isbirmagoyda oo mayleeraay mar walba mbaahan meel qaboob ee meel hoos inta mbaahanta iyo mayleeraay shalay meel irahayti qaboob iyo hoos badan ku dheefan.
Cabdiweli Taxliil Mahamed oo ku hadlayay afka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey ujeeddada laga leeyahay ololahan ay wadaan.
Bismillaah, anoo magacay Cabdiweli Tahliil Maxamed Leeraw oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, mayba barnaamij toddobaad isbuuc ee wadnee mayleeraay dhireen magaalada Baydhabo una ka sameeyana, kaasoo mashruuc una wadna magaajay Leeraw ART oo mayleeraay isku kaaladahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruucaas oo biyaasa wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark oo Danida Leeraw mayleeraay oo mayleeraay implementing ku eh World Vision ya mayleeraay ya fuliyahayta oo wasaaradda deegaanka iyo xanaanada xoolahana iyagona qayb ku eh. Mayba madan una fadahayna oo wadna isbuuc gudahantiis in 5000 geed una meelaha publiga dowladda una ka beerna si mayleeraay cimilada lagna dagaalama. 5000 geed mayba fadaane in una ka beerna xarumaha dowladda sida jaamacado, wasaarado, saldhigyada, isbitaalada, meelahaas dhan mayba fadaane marka in 5000 geed una ka beerna.
Barnaamijkan dhireynta iyo beerista geedaha aqaaran ayaa waxa uu socon doonaa muddo toddobaad ah, waxaana wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu dan leedahay inay wax kaga beddesho arrimaha isbeddelka cimilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta.